Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 21aad, ilaalinta deegaanka. Casharkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa ilaalinta deegaanka, oo deegaanka in la ilaaliyo inay tahay waajib qof walba saaran oo laga rabo inuu sida uu yahay uu u guto, maadaama deegaanka uu yahay midka aan ku noolnahay oo aan mar walba dushiisa ama aan ku noolnahay, oo ay ka mid yihiin geedaha, sidoo kale ay ka mid yihiin guryaha, wadooyinkii, xoolaha midka ah ay ku nool ay ka mid yihiin. Sidoo kale uu ka mid yahay biyihii oo si wanaagsan loo isticmaalo, maadaama deegaankii laga helaayo. Fahamka casharka ama fahamka sheekada: deegaanku waxa uu ka kooban yahay noocyo kala duwan ama noocyo badan oo ay ka mid yihiin xayawaano, sidoo kale ay ka mid yihiin xayawaanadii, waxay ka mid yihiin xoolihii iyo xayawaanadii kale oo aan la dhaqan. Sidoo kale waxaa ka mid ah cayayaankii ayaa ka mid ah, iyo waxaa ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ayaa ka mid ah. Marka deegaanka waxaa ku nool noolayaal kala duwan oo qof walba dhinaciisa uu kaga nool yahay ama noolo kasta dhinaciisa uu kaga nool yahay. Deegaanku waxa uu qeyb ka yahay nolosheenna gebi ahaanteed. Waxaa ku nool deegaanka xayawaano kala duwan oo ay ka mid yihiin nuucyo badan oo cayayaan ah, xoolaha aynu dhaqanno iyo kuwa duurjoogta ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah dhammaanteen in aan ilaalino. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah dhammaanteen in aan ilaalino deegaankeena. Dhammaanteen maxaa waajib nagu ah? Inaan ilaalino deegaanka. Maxaa ka ilaalinaynaa? Waxyaabaha khatarta keenaayo ayaan ka ilaalinaynaa, ama waxyaabaha deegaanka dhibaayo, oo ay ka mid yihiin in dhirtii la jaro, oo ay ka mid tahay in wasaqda bannaanka lagu soo daadiyo, oo ay ka mid tahay in hawada la wasaqeeyo oo la daaro ama la shido qiiq ama qashin la gubaayo ay noqoto, ama in warshado laga sameeyo, warshadahaasoo qaacooda uu zaa'id yahay ama halis yahay. Inaan ka ilaalino deegaankeena. Sidoo kale deegaankeena inaan ka ilaalino qashinka oo ay ka mid yihiin bacaha iyo caagaga, inaan ka ilaalino. Haddaba ahamiyadda dhowrista deegaanku ay leedahay waxaa ka mid ah kororka xayawaanka duurjoogta ah. Haddii deegaanka la dhowro, waxaa la helayaa kow, in xayawaanka duurjoogta ah koror uu kordho. Tusaale ahaan, hadda Soomaaliya inta badan waxaa la yidhahdaa maroodiga ma joogo. Marka taas waxaa keenaya waxaa waaye maroodigii deegaankii kuma helin ilaalin, kuma helin, oo qof walba waajibka ka saarna maroodiga in la ilaaliyo ma uusa sameynin. Maxaa dhacay marka? In maroodigii oo nooga guuro waddamada dariska ah. Xoolaha aan dhaqano oo daaqsin fiican helaayo. Sidoo kale xoolaha aan dhaqano maxay helayaan? Daaqsin fiican ayay helayaan, oo si fiican ayaa u helayaan daaq fiican. Oo haddii aan laga jarin dhirta, xoolaha dhirta ayay cunayaan, kadibna waxaa laga helaa caano iyo weliba hilib fiican, waa ayna tarmayaan. Xasharaadka ama cayayaanka yaryar, shimbiraha iyo dhammaan cayayaanka ku nool dhirta dusheeda iyo ciidda hoosteeda ee deegaanka oo cunno ku filan hela. Sidoo kale waxaa cunno ku filan helayo xasharaadka ama cayayaanka, sida shinidii iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa helayo. Sidoo kale shimbiraha iyagana way helayaan, oo ay ka mid yihiin shimbirihii dabjoogta ahaa oo casharkii hore aan kusoo qaadanay, iyo shimbiraha duurjoogta ah, iyo weliba haadda oo ka mid ah nuuc ka mid ah shimbiraha. Dhammaan cayayaan ku nool dhirta dusheeda iyo cayayaan ku nool dhirta dusheeda iyo weliba ciidda hoosteeda kuwa ku nool, oo uu ka mid yahay faranfarka ee deegaanka oo cunno fiican ama cunno ku filan hela, waxay ahmiyad gaar ah usii leeyihiin deegaankeenna oo qurux iyo indha soo jiidasho yeesha. Sidoo kale haddii cayayaankaas laga leexdo, dhirtana aan la jarin, deegaankeena wuxuu noqonaa mid soo jiidasho leh oo indhaha caalamka soo jiita, kadibna dalkeena ka dhiga ama deegaankeena ka dhiga mid qurux leh oo loosoo dalxiis tago. Sawirkaa inoo muuqda waxaa inoo caddeynayaa in dhirta la jaray, meeshiina ay noqotay meel lama degaan ah oo xaaluf ah, ciiddii fiicnaadna ay ka guurtay oo ay u guurtay meel kale oo dhir leh, ciiddii aan fiicnaan oo wax soo saarka aan lahaynna halkaas ay ku hartay. Waxyaabaha deegaankeena Dhibaatadiisa ka qayb qaata waxaa ka mid ah jarista dhirta qoyan. Dhirta qoyan in la jaro, maaha midda qalalan, lianna midda qalalan way qalashay, wax nacfiya ma laha. Laakiin jarista dhirta qoyan ayada maxaa ka mid ah dhibaatada deegaanka soo gaaraysa waaye. See kusoo gaare? Haddii dhirta la jaro oo dhirta la jaro oo la shito ama si kale ganacsi ahaan loo jaro, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaysa in dhirtii ay intay soo baxayso waqti noqonayso. Dhirta waxay ilaalinaysa ama dabeesha ay ka ilaalinaysa ciidda fiican. Ciiddii fiicneed waxaa dhacaya inay guurto oo ay u guurto meel kale oo halkaas uu ka dhaco nabaad guur. Ciiddii fiicneed markay guurto, wax soo saarkii deegaanka halkaas ayuu ku baaba'aa. Sidoo kale waxaa dhacaysa in fallaaraha qoraxda in si toos ah dhulka ay ugu soo dhacdo, dhulkana uu noqdo mid kulul. Fallaaraha qoraxda markay kusoo dhacdo dhulka, kadib markii fallaarihii ay sameeyaan noqod ay sameeyaan, dadkii iyo guryihii ay ku dhacaan. Sidaa awgeedna dadkii kuleel daran ay dareemaan. Laakiin marka la joogo ama geeda dhirtu deegaanku ay leedahay, dhir uu leeyahay, waxaa dhacaysa in fallaarihii qoraxda markay kusoo dhacaan, tusaale ahaan dhirtii markay saan tahay oo kale, fallaarihii qoraxda markay kusoo dhacaan, waxaa dhacaya in dadkii ay hoos fadhiistaan, ay iska harsadaan ama isaga ay celiyaan oo ay noqdaan ayaa dhacaysa. Walxaha ka kooban kiimikooyinka dareero ah, kuwaas oo dhaawac u geysanaya deegaanka dhirta ka soo bixi lahayd. Sidoo kale in deegaanka dhibaateyntiisa ama waxyeeleyntiisana waxaa ka mid ah waxyaabo ka kooban kiimikooyin oo dareero ah, kuwaas oo dhaawac u geysanaya deegaanka dhirta ka soo bixi lahayd. In la isticmaalo waxyaabo kiimikooyin ah waxaa ka mid ah warshadaha. Warshadaha waxay isticmaalaan waxyaabo kiimikooyin ah ayay isticmaalaan oo ay isku dardaraan. Waxyaabahaas ay isku dardaraan waxaa dhacaysa in deegaankii lagu daadiyo, qaab dareer ahaan in lagu daadiyo deegaankii. Marka lagu daadiyo, maxaa dhacaya? Marka dhulkii ay ku daateen oo dhan inuusan ka soo bixin wax geeda, inuusan ka soo bixin oo geed la-aan ay halkaas ay ka dhacdo oo geed la waayo. Maxaa dhacaya marka? Dhirtiyaa soo bixin. Dhirta haddii soo bixi weysa, marka nacf ma yeelanayo deegaanka. Marka waxyaabaha kiimikada ah sidoo kale deegaanka in laga ilaaliyo. Adeegsiga noocyada kala duwan ee sunta kiimikada lagu daadiyo baddeena. Sidoo kale adeegsiga noocyada kala duwan ee sunta kiimikada ah oo lagu daadiyo baddeena, waxaa waayahan dambe ama waqtiyadii u dambeeyey soo badanaya in maraakiib ka imaado waddamo shisheeye ee baddeena ku daadiyaan sun kiimika ah oo ay ka soo qaadeen deegaankooda ama dalalkooda ay ka soo qaadeen oo ay soo fogeeyeen dalkeena. Taas ayaa waxay keentay in baddeena ay noqoto mid halaqmareen ah oo waddan walba ama qof walba uu ku daadiyo wixii sun ah oo dalalkiisa ka soo qaaday. Marka waa inaan arrintan ka dhiidhinaa oo aan annaga ka hortagnaa oo aan diidnaa. Cid walba oo aan ku aragno baddeenna in kiimika ay ku shubayso sunaana aan ka hortagnaa, maadaama deegaanka uu waxyeeleynayo. Isbeddelka cimilada oo aynu waayadan dambe dareemayno, sida dabaylo, duufaano ka dhaca gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Sidoo kale isbeddelka cimilada oo waayahan dambe ama mararkan dambe iyadana la dareemayo, oo waxaa la arkayaa dabaylo iyo duufaano. Sidoo kale waxay ka dhacayaan gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ayay ka dhacayaan. Haddaba dhammaan waxyaabahan oo dhami waxay tusaale u yihiin sida deegaankeennu ugu nugul yahay dhibaatada soo gaarta khayraadka dabiiciga ah ee Allah dhulkeena ku manaystay. Sidaa darteed muwaadin kasta oo Soomaali ah waxaa ka saaran xil inuu ilaaliyo deegaankiisa. Muwaadin kasta oo Soomaali ah waxaa ka saaran xil ayaa ka saaran inuu ilaaliyo deegaankiisa. Haddaba waxqabadka koowaad, waxa aan qorayaa macnaha ereyadan. Ereyga micnihiisa: xaaluf, duurjoogta, daaqsin, cimilo, duufaan, dhulgariir, cayayaan. Macnihiisa ayaa lagaa rabaa. Tusaale, xaaluf hadda maxaa ka soo horjeedo? Waa nabaad guur, soo maaha? Xaaluf maxaa ka soo horjeedo? Macnihiisa maxaa waaye? Cafwan, maxaa macnihiisa waaye? Macnihiisa muxuu noo noqonaa?
Nabaad guur ayuu noo noqonaa. Duurjoog macnihiisa maxaa waaye? Daaqsin macnihiisa maxaa waaye? Cimilo. Marka erey kasta macnihiisa ayaa ku qoraysaa. Hadda cayayaan oo kale macnihiisa muxuu noo noqonaa? Macnihiisa muxuu noo noqonaa cayayaan? Xasharaad, soo maha? Xasharaad, xasharaad ayuu noo noqonaa. Waxqabadka labaad, waxa aan weero ka sameynayaa. Waxqabadka labaad, waxa aan weero ka sameynayaa ereyadan hoos ku qoran: xaaluf, dhuxul, duufaan, sun, cayayaan ayaa laga sameeya. Tusaale marka, suntu waxa ay waxyeelo u geysataa deegaanka. Tusaale maxaa soo qaadanay? Sunta. Weer sidoo kale waxaa gelisa xaaluf, saasoo kale geli ilaa iyo afar. Weydiimu kow: sidee bay ardaydu uga qayb qaadan karaan la dagaalanka xaalufinta deegaanka? Qaabkee ayay kaga qayb qaadan karaan in ay la dagaalamaan xaalufinta deegaanka? Labo, maxaa keena xaalufinta deegaanka? In deegaanka la xaalufiyo maxaa keena? Saddex, sheeg laba ka mid ah waxyaabaha lagu dhibaateeyo deegaanka. Laba ka mid ah sheeg. Afar, sidee looga hortegi karaa jaridda dhirta waaweyn ee dhuxusha laga shito? Shan, waa maxay faraqa u dhexeeya deegaan dhir leh iyo mid aan dhir lahayn? Faraqa u dhexeeya ayaa lagaa doonayaa ama farqiga u dhexeeya. Casharkeenna maanta halkaas ayuu inoogu egyahay oo ciwaankiisu ahaa ilaalinta deegaanka, oo ahaa casharkeenna 21aad. Hadduu Ilaah iraado, insha Allah, intaan casharka ka gaarayno, nabaadiino iyo nooli kulanto leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.